Yaa isku beegay baa nalo isku waqti ka dhigay calooshooda markaad ka soo baxday iyo caanaha inay soo baxeen? Ma garanayo. Ilaahay baa isku beegay. Rabbiga aada inkirsan tahay ad leedahay ma aaminsan inuu jiro ayaa isku waqti ka dhigay siduu kuu quudiyo, lianna sandwich maadan cuni karin, batatisna maadan cuni, hamburgerna iskaba dhaaf warkiisa. Walidaalika waxaan idin leeyahay baaraka allahu fiikum, Ilaahay jeclaada. Ilahay ma jeclaanay? Xubbiga ugu weyn Ilahay waa inuu yeeshaa Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilaahay jeceshahay, waxaa calaamad u ah Qur-aankiisa inaad jeclaato, lianna Qur-aanku waa kalaam Allah. Haddaad kalaamka Ilaahay jeclaato, Ilahay wuu ku jeclaanaya. Hadduu Ilahay ku jeclaado, ka waran? Soo aada uma fiicna? Allah hadduu ku jeclaado, ka waran? Wax alla waxaad rabto ku siinaya, lianna kulli shay isagaa iskale. Dahabkan aad jeceshihiin yaa sameeyey? Yaa sameeyey? Ilaah baa sameeyey. Dahabka dadku ma sameeyaan, dhulkay ka soo saartaan, hadhow warshadi iyo waxbay geliyaan mooye, laakiin dahabka Ilaah baa sameeyey. Birta Ilahay baa cirka ka soo dejiyey. Waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaas. Nolosha maanta, horumarka bani aadamka, bir baa ku wada jirta. Kulli shay birtaas, tan waa bir, tan bir baa ku jirta, tana hadda telefoonkaad haysataan, kulli bir baa ku jirta. Bir haddayna jirin, noloshan adduunka maanta rafaahiyada la gaadhay lama gaadheen. Birta Ilaahay baa sameeyey. Kulli shay min Allah. Marka Allah haddii aada jeclaato, isna uu ku jeclaado, wax walba uu ku hagaagaya, mustaqbalkaagu wuu ku fiicnaanaya, khayr badan baad helaysaa. Qur-aanka ku dadaala, Qur-aanka barta, camalfalkiisana ku dadaala. Ahlulqur'aan haddaad noqotona, ahlullahi baad noqonaysaa, Ilahay wuu ku jeclaanaya. Labada waalid, aabbiyo hooyo, soo aada uma jeclidin? Aabbiyo hooyo soo aada uma jeclidin? Waxa ugu weyn ee aada hadiyad u siinayso waa inaad Qur-aanka barataa ood xifdisaa, liannahu yowma alqiyaama labada waalid ee ilmahoodu Qur-aanka xifdiyeen, qabriga markii laga soo wada baxo oo dadka Ilaahay soo wada nooleeyo, kulli wuxuu Ilaahay soo nooleynayaa iyagoo dhar qabin, biqudratihi tacaala, kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu. Dhar ma qabaan, way qaawan yihiin, kaba ma qabaan, laakiin dad keliya ayaa maalintaas dhar la siinaya oo Ilaahay uu maamuusaya oo ixtiraamaya oo dadka ka wada soocaya. Waxaa ugu horeeyay Sayidina Ibraahim calayhi salaam, siduu nebigu noo sheegay: alaa waina awala alkhalqi yuksaa yowma alqiyaama Ibraahimu calayhi salaam iyo nebiyadii. Waxaa kaloo Ilaahay dhar siinaya labada waalid, aabbiyo hooyo, ilmahooda Qur-aanka barteen oo Qur-aanka ku camalfaleen, iyagana dhar baa la siin jannada laga keenay, taajna madaxa loo saari, iftiimaya oo iftiinkiisu iftiinka qoraxda ka fiican yahay. Dadku waxay odhanayaan: yaase maxaad ku hesheen? Iyagii naftirkooda way yaabayaan: Ilaahayo, maxaan sidaan ku helnay? Waxaa la odhanayaa: ilmihiina Qur-aanka bartay. Marka Qur-aanka xifdiya. Qur-aanka haddaad xifdisaan, Ilaahay subxaanahu watacaala darajadaas weyn buu idin siinaya. Laakiin haddaad Qur-aanka baran weydo oo cilmiga kale aada meesha ugu sarreysa ka gaadhid, doctooradda ugu fiican adduunka aad noqotid ama injineeriyadda ugu sarreysa aada noqotid, injineerigana way bartaan soo maa hadhow marka jaamacadda galaan, ama dhakhtaradda ugu weyn adduunka noqotid, laakiin Qur-aanka aadan baran, hooyadaa iyo aabbaha intay adduunka joogaan, haddaad dhakhtara tahay, irbad waa ku duri kartaa, kiniinna waa siin kartaa, xoogay lacag fiican haddaad shaqaysatidna xoogay lacag waa u laabi kartaa, laakiin yowma alqiyaama waxba uma taraysa. Dharna uma jannada laga siin maayo, madaxana taaj loo saari maayo, lianna doctor baad ahayd. Maya, Ilahay kuma siinayo. Ilahay wuxuu ku siinayaa bilqur'aan. Marka xalku waa maxay? Dhakhtaradda ugu fiican adduunka noqo, sax, laakiin Qur-aankana xifdisanow. Injineeriyadda ugu wanaagsan noqo, Qur-aankana xifdisanow. Haddaad rabto pilot, diyaaradda laliya noqo. Pilot midi ku jira horta mise weli meedan ya maha miyaa dhahdeen? Maasha Allah, maasha Allah.
Qaar xataa doonaya.
Ya.
Qaar doonaya jira.
Qaar doonayaa jira. Waxaan idiin sheegayaa, Ani wiil wiilasheeda ka mid ah waa baylood, diyaaradda Alqatariya buu yulaliyaa, weliba midda weyn buu kaxeeyaa, oo waxaa la yidhaha, maxaa la yidhaha, 350 baa la yidhaha. Diyaarad weyn waayo, Maraykan iyo meelo fogfog bay tagtaa, laakiin Qur-aanka waa xifdisan yahay. Marka waan u sheegay, waan u yeelay. Markuu shahaadadii qaatay oo baylood isku sawiray oo koofiyaddii xidhay oo waxaan dhegeyso, inkastuu ka xanaaqay warkaas markii dambe intay Facebook iyo meelaha geliyeen bay u direen, laakiin isaga waan u sheegay, waxaan dhegeyso, ismoodin baan magacan la sheegaya iyo saxiix cilmi badan baad soo qaadatay oo adduunkaa lagu dhoofiyey oo 4 sanaad waxaan dhan soo waday oo laakiin arrintaada waxay ku urursan tahay darawalun baa tahay, darawalka baaska ee guryaha dadka geeya ama magaalooyin, magaaladan ilaa magaaladan soo bas dadka ma geeyo. Adiguna diyaaradan magaaladan dadka ka kaxaynaysaa, magaaladan baad geenaysaa. Darawalkii baaska iyo darawalkii diyaaradda un baa kala tihi, laakiin waxoogay maadaama arrintu cirka xaggiisa ay xigto, cirkuna ahlu sharaf uu yahay, ayaa baylod la yiri oo la weyneeyey. Maxaan ka wadaa arrintaa? Waxaani waxay cizadii Ilaahay ku siiyey Qur-aanka weeye, ma aha bayloodnimo. Marka adigoo diyaaradda wada oo cirka lalinaya oo bayna asaxaabi daruurta iyo ku dhex jira, Qur-aankaaga akhriso. Alxamdulilah, sidii buu yeelay. Hadda wardigiisa Qur-aanka cirku ku dhamaystaa, halkaasuu ku akhristaa. Waa weydiiy hadiyo goor, wardiga halkaas wuu iisoo sawiraa isagoo diyaaraddii saarano Qur-aankiisii iska akhrisanay. Alqur'aan huwa alciza, huwa asharaf fi lkhayr fi dunya walaakhira. Marka Qur-aanka ku dadaala oo xifdiya. Waana ii sheegay, maa sha Allah, huna mahad walmudarisiin walmas-uuliin in badidiin aada xufaadu badantihiin.